Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada 25 kursi ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada ay ka wada shireen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Gudoomiyaha ayaana sheegay in ay diyaariyeen goobaha loo asteeyay in ay degaan ergooyinka wax dooranaysa, ayna u diyaargaroobeen in doorasho lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ammaanka Beledweyne markaad iga wareysato, ammaanka Beledweyne 100% waa la isku hadlay karaa. Magaalada Beledweyne waa nabad, wax lagu naanloo karo waa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuu Ilaahay keena lama celi karaa, laakiin insha Allahu waxaan hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr idaacadna maaragtay waan u gudbiyey arrintaas. Waxaan dareensanahay in wareysiga aad i wareysanaysiin in ay tahay ulajeedadeeda tahay 25-kii kursi oo magaalada Beledweyne taallay ayaa kolba ay ku saabsan tahay daba socotaa. Magaalada Beledweyne ammaankeeda 100% waaye. Laamaha amniga sida maaragtay militariga, guutada qaybteeda 27aad, marka insha Allahu iyo ciidamada bariiska iyo sida maaragtay nabad sugidaba intaba waa iskula jirnaa, waana isla ogna, horena wada hadalna insha Allahu ammaanka ana laga shaqeeyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Magaalada afarteeda geesood oo insha Allahu amnigeeda meelihii maaragtay oo la degi lahaa xataa waa la asteeyey insha Allah. Haddii amnigaasna waa la isku hadlay karaa, waa lagu noolaan karaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waana lagu qaban karaa doorashada insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadkii oo maaragtay doorashadana welcome aan leenahay, kusoo dhawaado magaaladiina, kusoo dhawaada leenahay insha Allah. Waxaa loogu diyaar garoobay, waxaa weliba hadda aan nasi nan maaragtay aan wada soconnaa wada shay AMISOM oo sida hadda Jabuuti oo kale iyo Etoobiya, meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan waa la asteeyey, waa la diyaar gareeyey. Doorashada waxaan isleeyahay sidii loo rabay insha Allahu u dhici doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Taasoo dhan waa iska hadal, waa ka wada hadalnay, meel ay nooga xiran tahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Iskumana khilaafin oo maaragtay iyadoo sacabka lagu dhufanayo insha Allahu ayaan howlahaas isla meel dhignay insha Allah.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili laamaha ammaanka oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ay ciidamo dheeraada ay geeyeen deegaanada duuleedka magaalada Beledweyne si amniga guud ee magaalada ay u xaqiijiyaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay ciidamada amniga ay wadeen howlgallo laga sameynayo gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.